Saaxiibkaaga wanaagsan kuu shafeeco qaadi doonaa maalinta qiyaamada. Saaxiibkaa markuu jannada galo oo adna aad naarta gasho, Ilaahay kuma kaseen, wuxuu leeyahay: away saaxiibkay hebel hebel ahaa? Ilaahay baa wuxuu leeyahay: kasoo saara naarta, jannada soo geliya. Sidaas ayuu kugu shafeeco qaaday tabiddaas uu ku tabay awgeed. Aayaddan baa kutusaysa. Aayadda waxay leedahay: famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Ahlu naarka markay naarta ku karto waxay leeyihin: xitaa wax noo gargaara ma leh. Iska daa waxaas oo dhan, xataa saaxiib wanaagsan oo Ilaahay nooga ergegaya xataa ma leh oo noo shafeeco qaada. Shafeecadda iyo saaxiibka wanaagsan muhiimaddaas intaas la eg ayay leedahay. Sidoo kale aayad waxaa jirta ayadana: alakhillaau yowmaidin bacduhum caduwun ila almuttaquun, yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Alakhillaau yowmaidin bacduhum, dadka saaxiibada ah qaarkood qaar kale cadow ayay u yihiin oo isma arki karaan, ilaan xumaanta isku caawin jireen. Ila almuttaquun, dadka Alla ka baqaya mooyaane, dadkaas keliya ayaa isku dhowaanaya oo isku shafiica qaadaya. Qofka mu'minkaa iyo qofka wanaagsan oo aad ku xirnaataa waxay ku tusaysaa inuu kuu shafeeca qaadi doono maalinta qiyaamo. Laakiin ma aha midka xun oo xumaanta kugu caawinayo, kaa wax uu kuu shafeeca qaadi karo sabatiisa u yaabanba ma jirto. Marka ku dadaal saaxiibka wanaagsan.